Haddaad Yurub ka timid iyo haddaad North America ka timidba, tigidhadaada soo sawir, labada fiiso soo sawir, baggage tagskaaga soo sawir. Maalinta aad noqoto halkan, haddii waxba aan lagaaga qaban karin, maalinta aad noqoto halkaad maraysaanu ku tusaynaa, aanu kuu sheegaynaa. Sankaad ka daloolinaysaa sharikadda diyaaradda. Sharikadda diyaaradda ugu horreysay ee ku soo qaaday baad sanka ka daloolinaysaa. Wax alla wax inoo hagaagayaa ma jiro. 35-kaa sannadoodba dariiq qaldan baynu maraynaa. Siyaasiyiin madaaradii hore markay iska tegeen bayna yidhahdeen, markii hore waxay nagu yidhaahdeen waanu ku dhiiranno, waanu soo ceshanay hawe, maxay ahayday hawadii. Haddana markii dambe waxay waa la khiyaameeyey. Haddana markii dambe waxay dhahan waa la ninku markuu wuxuu doonu iska odhanaya markuu meesha ka tago. Laakiin
Anigu horta garoonka Hargeysa waxaan ku ogaaday waxa ka jira gudihiisa oo dhan waa warbixinta uu pilotka noo soo diraayo, post flightka noo soo celinayo. Garoonka iyagoo taagan pilotadu oon weli ka dhaqaaqin, startupka markuu ku sameeyo ijiinada ayay warbixinta oo dhammaystiran aanu ka helaa, ay usoo dhiibaan xafiiska ATC-da, ay toos ula hadlaan Muqdisho. Marka horta halkaas soconaysaa runwaygii kale maalin walba runwayguu burburaya. Runwaygana sidiisaba markii Ingiriiska dhisanayay laba diyaaradooda yaryar baa loogu talagalay, DC-3 diyaarad laydhaa oo afka cirka u taagi jirto, saddex taayir lahayd, taayir dambe lahayd iyo laba hore, iyo Fokker 50. Labadaasaa loogu talagalay. Maba ahaba runway loogu talagalay diyaaradahan waaweyn ee maximum take weightkooda la gelaya.
Ma dhici karto inama siyaasiyiin ahoo 6da galabnimona soo xidha meeshan yar, 6da subaxnimona maalinta dambe intay suudhu xidhaan u shaqo tagaa. Ma waxba ma qaban karaan. Wax alla waxay qaban karaan iyo wax alla waxay ka bedeli karaan midda ma jirto, waayo intanba ma dhaafsiisna. Haa, isagoo fiisadii lagu qasbay qofkii oo fiise soo qaatay, haddana madaarka Hargeysaad in fiise kale lagaga dhuf lagaga dalbadaa dee waa dembi. Magaalo laba fiise lagu wada galaa ma jirto. Waxa ka dhalan kara inay ku dul xidhanto. Waanan kuu sheegayaaye, wakti aan dheerayn madaarkan wuu ku xidhmaya, wakti aan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaynu ku eegaynaa xaaladda duulistii hawada Somaliland 35 sano kadib. Somaliland xaaladda duulistii hawadu waa sidee, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay jiraan xaalado ka soo kordhay xilli ay jireen xanibaado lala xidhiidhinayo muwaadiniinta qurba joogta ee reer Somaliland ee u kala dhoofa daafaha dunida iyo kuwa kusoo gurya noqonaya dalkaba. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkani. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona oo igala qayb galaya khuburo aqoon durugsan u leh arrimaha duulista iyo hawada Somaliland iyo guud ahaanba duulista caalamku sida u shaqeyso. Waxaa igala qayb galaya Muuse Maxamed Samriye oo muddo ku dhow 40 sano ama ka badan baan idhaahdee ka shaqaynayay howlahani. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya Fadxiya Xasan Daahir oo iyaduna muddo ku dhow ama ka badan idhaahdee 20 sano ku dhow iminka ka shaqaynaysay duulista iyo hawada. Sidoo kale waxaa igala qayb galaya Kabtan Maxamed Axmed Cumar Cagadable oo ah isaguna duuliye ku shaqeeya arrimahani duulista iyo hawada. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweynayaa falanqeeyaasha barnaamijka ila qayb qaadanaya, annagoo ku lafaguri doona xaaladda guud ee duulistii hawada Somaliland xilligan ay ku sugan tahay iyo maxaa caqabadaha jira iyo sidoo kale maxaa lagaga bixi karaa arrimahaas. Kusoo dhawaada warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiya Newsba iyo dadka reer Somaliland ee ina dhegaysan doona dhammaantood. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa asxaabta aanu mihnadda ku walaalaha nahay, aanu mihnadda ku wada jiro, Kabtan Maxamed Axmed Cumar Cagadable oo aanu wakti dheer isnaqaanay oo Kuwait kaga jira, iyo Fatxiye Xasan Daahir oo ah khabiirad baratay aviationka, weliba qaybaha ugu muhiimsan xafiiska la yidhaahdo AIS-ka ee xafiisyada ugu muhiimsan ka mida. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan idin leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Su-aashaydii haddaad maqlaysay, bal waxaad ka warantaa ugu horreyn, waa tan caqabado badan ay jiraan ee wasaaradda ama duulistii hawada Somaliland, caqabadahaasi oo soo taxnaa aan idhaahdo dhowr iyo tobankii sane ama labiyo 14kii sane u dambeeyeyba maalinba meel ay maraysay. Bal ugu horreyn hay-addan ama wasaaraddani duulistii hawada Somaliland, waxyaabaha keenay in aan wasaaradihii kale ee Somaliland sidooda u shaqeynayn, laakiin wasaaraddani calaamad su-aal badan la saarayo, maxaa keenay?
Cabdishakuurow, su-aasha haddaan isku dayo, weliba inagoo raad raacaynaa barnaamijkii hore ee aan qabanay, wasaaradda duulista iyo hawadu laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta oynu October 2025 joogno, wax horumarahoo ay samaysay ma jirto. Dhibaataduna waxa weeye, maanta waxaynu saaraynaa focuska su-aashii milyon dollarka ahayd ee ahayd: muxuu madaarkeennu sidan ugu eg yahay 4 iyo 35 sannadood kadib? Marka waxaan soo qaadanayaa tusaalooyin yaryar oo ina tusinaya. Markaad muraayadda ishor qabato, Cabdishakuurow, dee sawirkii baad caadi u arkaysaa. Marka shaksi kama hadlayo, qof gaara kama hadlayo. Waxaa soo maray siyaasiyiintaa soo maray wasaaradda oo dhan, fahamka ay ka qabaan civil aviationka ayaa wuxuu ina tusayaa oo muraayad u noqonayaa madaarkeennu sida uu maanta u yahay kharaabadda. Tusaalooyin koob kooban baan soo qaadanayaa oo aan dedejin doono. Waxa aan ku hadlayaana wax shaksiyana ma aha, waana wax wada recorded ah oo aan dee dhegaystay. Tusaalaha horreeya waxaan usoo qaadanayaa, wakti baan aniga oo shaqadii ka soo rawaxay baan guriga imid oo telefishinkii baan hor fadhiistay oo Somaliland National TV baan furtay. Waxa igaga soo baxay wasiirkii duulista ee waktigaa oo cagaftii weynayd ee daamurka saaraysay garoonka dhakada ka saaran oo halkaa ka soo hadlaya. Waan yaabay, waan naxay. Wasiirku maaha aerodrome engineer, maaha tarmac engineer, xataa surveyor maaha. What the hell is doing there? Muxuu ka qabanayaa tarmaca daamurka lagu shubaya garoonka? Waxaa ka sii daran, wasiirku wuxuu yidhi: "Waan adkaynaynaa runwayga. Waxaa jira," buu yidhi, "category one, category two iyo category three. Marka madaarkeenu wuxuu noqonayaa," buu yidhi, "category two." Wax allo wax categorygani uu yahay ma garanayo, wax si loo qiyaaso ma garanayo, yaa qiyaasaya, yaa garanaya, yaa category one ama two sheegaya, waxaasi ma jiraan. Wuxuu ku daray diyaaradaha ugu waaweyn adduunka oo ay ka mid tahay Airbus 310 310 ayaa soo degi doonta buu yidhi, oo 150 tana. Waxaan leeyahay, sacaati wasiir, horta category one, two iyo three cidda samaysaa ama categoryga assign garaysaa maaha wasiir iyo siyaasi, number one. Number two, diyaaraddan aad sheegayso ee la yidhaahdo Airbus 310 oo waktiga aad hadlaysay kaba sii baxaysay hawada oo ay Airbusu joojisay, ma aha diyaaradaha adduunka ugu waaweyn. Diyaaradaha passengerka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: narrow body aircrafts iyo wide body aircrafts. Markaa si aynaan technical u dhex gelin oo aan dadka si sahlan ugu sharaxno, diyaaradaha narrow bodyga la yidhaahdaa waa diyaaradaha dariiqan markaad diyaaradda gasho gudaheega Hal dariiq leh, hal passage oo xaggana kuraasida, xaggana kuraasida, oo masalan ba saddex iyo saddex ama laba iyo laba. Kuwa narrow body baa la yidhahdaa. Airbus 310 baa ku jirta, Airbus 320 baa ku jirta, Boeing 737 baa ku jira. Narrow body aircraft baa la yidhahdaa, waa diyaaradaha yar yar. Diyaaradaha waaweyn waxaad ku garanaysaa markaad diyaaradda gasho, waxay leedahay laba passage: dhankan saddex kursi, dhexda masalan afar kursi, dhinaca kalena saddex kursi oo kale. Marka passage kalea jira oo xaggaasoo la maro iyo kan halkan, labadaa dariiq bay leedahay. Marka way ka ballaaran tahay, waanay ka culus tahay, waanay ka miisaan weyn tahay. Marka waxa aan uga jeedaa wax kale maaha, conceptkaa ninka fahamkaa ka qaba ee lead garaynayay ama hogaaminayay madaarkeennu ama civil aviationkeenu, dee waa natiijo dabiiciya inuu madaarkeenu saa u ekaado maanta uu yahay kharaabadda.
Waan gartay. Kaa dhex gale, kolley caqabada ayaa jira xilligani Somaliland ka taagan oo aad mooddo inay dadku imikun ku baraarugeen. Maxaa keenay caqabadahaas?
Fahamkaa aan ka hadlayay, faham la'aantaasunbaa iyadana keenaysa. Haddaan weliba waan kusii yaro soconayaa oo dhowr matal oo kalean soo qaadaya. Waxaan maalin kalena dhegaystay ninkii madaarka haystay ama duulista haystay baa wuxuu yidhi winterka waxa yaraada passengerka, markaa waxaanu samaynay diyaaradihii baanu kala leexinay, waxa iscidhiidhiyey Fly Dubai iyo Air Arabia. And by the way, waa sabab ka mida sababihii ay Air Arabia waddanka uga tagtay. Waxaa lagu qasbay Air Arabia daily flight bay soo dalbatay, Fly Dubaina daily flight bay soo dalbadeen. Waxaa lagu qasbay Air Arabia inay 3 maalmood timaado oo loo qoray, Fly Dubaina 4 cisho. Bal maskaxda noocaas oo kale isay madaar ku dhisi kartaa? Fikirka noocaas oo kale isuu madaar ku dhisi karaa? Adeer, diyaaraddu hadday iyadoo madhan timaado iyo hadday iyadoo qof sida timaado iyo hadday iyadoo buuxda timaado, intaba waxay ku siinaysaa landing fees isku mida iyo handling isku mida ayay bixinaysaa. Maxaa adiga kaa galay passengerkeeda?
Maxaa caqabada, Muuse, aan kaa dhex galay, maxaa markaasi ku keenay ninkan mas-uulkaad sheegayso mar hadduu isagu faa'iidayo?
Waa faham la'aan, waa faham la'aan. Waxanba ma fahamsanaba, totally waxanba ma fahamsana. Waa nin siyaasiya, waxan maba fahamsanaba. Marka diyaaraddii waxaanu ogeyn in jadwalkan intaasoo group ka shaqeeyeen oo sales strategy ka soo shaqaysay oo faa'iidiye khasaare eegtay, in operationku ay eegeen availability of aircraft, availability of crew, wax badan laga fikiray, connectionska hub stationka Shaariqa markay dadka ku soo ururiso, dadka u soo socda Hargeysa way study garaynayaan diyaaradahay ku imanayaan. Masalan ba Riyaad bay ka imanayaan, Jidday ka imanayaan, Kuwait bay ka imanayaan, and so and so. Iyagaa study gareeyey. Waxan maaha shaqo kugu taalla adiga ka civil aviation ahaan. Maxaad businesskan u xidhaysaa, aad businesskan u lose garaynaysaa? Waa faham la'aan, wax kale maaha. Marka tan maanta taaganna waa taasun. Imikadan waxaan maqlayay qoladan imika joogta waxay yidhaahdeen Berbere waxaanu keenaynaa diyaaradda dalxiisa. Subxaan Allah, goormaa civil aviationku uu diyaaradda dalxiisa inuu keeno ay shaqadoodii tahay? Wuxuu yidhi waxaanu keenaynaa oo weliba meerkaanu ku odhanaynaa hudheelada iyo waxna ha loo jebiyo. Waxay yidhaahdeen oo kale diyaaradahan ina dul mara hub baanu uga samaynaynaa, station baanu uga samaynaynaa Berbera. Weliba waxay soo qaateen tusaale, waxay yidhaahdeen diyaaradda maxay ahayday Emirates oo maalin walba almost ina dul marta, waxay ka timaadaa Dubay, waxay u socotaa Sao Paulo, Brazil. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa intay Berbera degto, ay fuel ka qaadato, inay dabateeda journeygeedii sii wadato. What nonsense is this? Waa maxay fikirkani? Diyaaraddan aad sheegaysaa waa Airbus 380, 18 saacadood oo duulimaad joogta ah bay fuel sidataa.
Maxay Berbere u degaysaa iyadoo ka soo kacday Dubay oo 3 saacadood keliya hawada ku soo jirtay? Another thing, costka diyaaraddan technical landingka ay diyaaraddu ku degayso horta ma garanaysaa? Maxaa loo degaa meel dhexda ah oo kale? Maxaa loo sii degaa? Yacni marka aynaan fikradba ka haysan waxaan aan ka hadlayno ee aynu haddana ku sheegayno civil aviation, de madaarkeenu saas maanta uu yahay unbuu ahaanaya, kharaabadaas unbuu ahaanaya, waayo fikirkii oo dhan baa inaga maqan. Hadda waxaan buuqa keenay waa maxay? Soomaaliya markay e visa soo rogtay, qoladeennii waxay yidhahdeen, "Visa on arrival annaga nama khusaysa, visa on arrival baanu samaynayna." Visa on arrivalka miyaanay ka horreyn in qofka lasoo qaado? Ma qofka jooga halkuu ka soo baxayay ee diyaaraddiiba diiday baad visa on arrival siinaysaa? Waa maxay maskaxdan iyo caqligan meesha ka shaqaynaya? Taasi waxay muraayad u tahay oo ina tusaysaa madaarkeenu inaanu saa u maanta yahay kharaabaddaa iska bedelay. Fahamkii civil aviation kuba meesha ma yaallo. Laakiin waxaan maqlay isaga oo leh, "Visa on arrival baanu annagu samaynay, visa on arrival baa halka yagan lagu soo gelaya," isagoo le baan maqlay.
Tiima fushay?
Ma fulin, mana fuli karto, maba fuli kartaba, impossible. Qofkiiba lama soo qaaday, maxaad visa on arrival siini? Ma fuli karto, no way.
Waa tahay Muuse, waan kuu soo noqon doonaa. Fatxiya Xasan Daahir ayaa iyaduna ku jirta khadka. Fatxiya, kole Muuse wuxuu ka hadlay fahandarrada ka jirta inaanay dadka ama loo dhiibo ama mas-uuliyiinta ama cidda u heelkaya meeshaasi duulista hawada Somaliland aanay marnaba soo marin dad u heel inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale xaalad dayaca ayaa aad barnaamijkii horena aad ka dhawaajisay. Xaaladda madaarkeenna magaalada Hargeysa oo muraadii qaranka, bal isagu waa xaaladiisu waa sidee marka laga yimaado fahamka dadka, xaaladda kale ee qalabka iyo dhismaha?
Waad mahadsanta, Cabdishakuurow. Aad iyo aad baan horta u salaamayaa Arabsiyo News, bahda Arabsiyo News oo dhan. Waxaan salaamayaa Kabtan Muuse iyo Kabtan Maxamed oo iyaguna khadka ku jiro, laba khabiira oo kabtan ah. Horta waxaan doonayaa inaan ku yaro horeeyo intaanan dayaca gelin. Waa tii madaarka heshiis lasoo galay, 70 milyan lagu kharash garaynayo. Adduunka marka la doonaya in madaar la dhiso, waxaa la sameeyaa survey. Surveygana waxaa ka horeeya horta in tala la isula yimaado oo qolyaha ay khuseeyaan taladu, dad bay khusaysaa khaasa, wasaaradaha kasoo qeyb gelaya ee ay sida gaarkaa u khusayso. Waxa weeyaan imika horta dowladda hoose oo dhulkii madaarkaa laga dhisi lahaa laga rabo inay diyaariso, maadaama ay dowladda hoose dee xukunto dhulkoo dhan. Wasaaradda maalgashiga, maadaama waxani maalgashi yahay.
Oo Fadxiyo, madaarkan hore maxaa ku dhacay?
Madaarkii hore waa laga guurayaa baa la yidhi marka hore, soo maaha? Oo madaar baa la dhisaya. Yacni waxaan ka hadlayaa lacala haddii imika 70 milyan baa la yidhi waa la qaato, investment baa layna siinayaa 70 milyana. 70kii milyan intaynaan madaarkan ka hadal, horta yacni marka la doonaya in madaar la dhiso, waxyaalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay, dadka la doonaya inay kasoo qayb galaan oo tale la isula yimaado, laga fadhiisto arrinta, oo maaragtay dadku markay wax isweydaarsadaan tale la sameeya arrin yimaadaa, soo maha? Oo fikirku yimaadaa. Ma kusoo boodaa bayna laylatan wada waxa ahaa intaad iska tagta un haddaad niman meel ugu tagto tira contract baa saxeexaya 70 milyana, 20 sano airportkayga qaata? Xaalkaasi siduu eegaanaya? Dalku siduu noqonaya marka meel walba saa loo iibiyo oo dad la iska siiyo iyadoon waxbaba aan laga fikirin oon meella loo soo marin? Hadda hal su-aal baa meesha taagan: dadkan imika la keenayo ma laga talageliyey wasaaradaha hawshan hoos imanaysa? Ila wasaaraday hoos tegaysaa. Wasaaradda maaliyadda oo customskiya way hoos tegaysaa, passengerka inoo imanaya cashuurta ka qaada. Wasaaradda maalgashiga way hoos tegaysaa, ganacsiga oo hawshan oo dhan waa ganacsi. Wasaaradda deegaanka, waayo deegaanka waxaa jira annex dhan oo ka hadla deegaanka oo la yidhaahdo annex 16. Buugaagtani kaawuu ka mid yahay. Annex 16 baa la dhahaa, waa annexka 16aad. Wuxuu ka hadlaa environmental protection. Afar volume buu leeyahay. Waxa ku jira diyaaradda guuxeeda, volume oneka aircraft noise.
Ka ku xigaa waxa weeyaan engine emission, aircraft engine emission. Waxa ku jira carbon dioxide emission. Waxaasoo dhan in laga hadlo oo deegaankii ka hadlo. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda mininga, mineralska inay kasoo qayb gasho oo la ogaado bal horta meesha runwayga laga survey garaynaya la dhisayo cusub. Ilaa nimika lama odhan airport kanun baa la wadaya, runway baa la dhisaya, soo lama odhanayo airport. Marka talada la isula yimaado oo la gorfeeyo oo wasaaradahaasoo dhan oo wasaaradda duulistu ay hogaaminayso, wasaaradda duulista ka kooban waaxyaheedii oo dhan, waaxyihii air navigationka oo dhan ka kooban ay isu yimaadaan, injineeradii joogaan aerodromeka, injineeradii terminalku joogaan, waayo aerodromeka laftiisa kulli macal terminalku waa aerodrome ayaa la isku wada yidhaa. Bacdeen aerodromekiiba wuxuu si kala baxayaa dee runwaygii, apronkii, in injineeradii khaaska ay dhisayay iyo kuwii terminaalada dhisayay ay joogaan. Haddaan horta hawshii halkaaba laga bilaabin oo la iska cararayo investment baa wax wada un la yidhaa, horta meeshaas khasaare weyn baa kasoo socda iyo khiyaano. Taas waa ko. Ta labaad, imika garoonkan Hargeysa totally garoon maba noqonayo, waayo diyaaradu dee waxa ku dhacay 35 sannadood baynu dalka haysanaa, waxaa la dhisan kari waaya laba rapid taxiway. Rapid taxiway waxa weeyaan taxiway diyaaraddu ka dhaqaaqaysa apronka si toosa halkan parkingka oo koonaha runwayga ay gaadhayso, kolba runwayga ka qaadanayso karaarkeeday ka duulayso.
Runtii lacag badan la geliyey, Fadxiyaay, horena waad uga hadashay.
Hore waan uga hadlo, caawana mid kale oo cusub baa sheegaya.
Waan gartay.
Rapid taxiwayga, labadaa taxiway, labada runway baa afka loo saaraya. Diyaaraddu markay ka dhaqaaqda halkan parkingka, toos waxay u tagaysaa 06ka hadday ka qaadanayso takeoffka, ama 24kay tagaysaa, takeoffkay kasoo qaadanaysaa.
Qofkan Fadxiya, qofkan garanaya 06ka iyo
Imika diyaaradii waa 60 degree, waa runwayga galbeedka, dhinaca galbeedka ee 06 ku qoranta waa 60 degree, waa 60 degree. Kan kalena waxa weeyaan 240 degree ee xagga bariga, waanay ku kala qoran tahay. Marka waxa weeyaan markaa diyaaraddii si toosay u qaadanaysaa orodkeedii ay daw bilaabaysaa, laakiin imika diyaaraddii waxay gelaysaa runwaygii maximum take off weightkeedii iyadoo sidata, si toosay u gelaysaa runwaygii ilaa waxay soconaysaa runwaygii kale. Maalin walba runwayguu burburaya. Runwaygana sidiisaba markii Ingiriiska dhisanayay laba diyaaradooda yaryar baa loogu talagalay, DC-3 diyaarad laydhaa oo afka cirka u taagi jirto, saddex taayir lahayd, taayir dambe lahayd iyo laba hore, iyo Fokker 50. Labadaasaa loogu talagalay. Maba ahaba runway loogu talagalay diyaaradahan waaweyn ee maximum take off weightkooda la gelaya. Taasi waa kow. Dhibaatada kale ayna haysataa waxay tahay arrintii oo aan surveygii inta la sameeyey aan dhulkii xataa laga dhisi lahaa garoonka la qorshaynin oo aan laga wada hadlin ayaa nin investor loo tegay. Waxaa la leeyahay 70 milyan buu ku maalgelinayaa. Shicibkii wax loo sheegi maayo, ilaa qaranka dalka shicibkaa leh, dowladdu male. Dowladdu 4 sanay joogaysaa u hadhayba, qof kastaa wuu tegayaa, laakiin cidda dhaxalka dalka lihi waa carruurta, carruurteena weeyaan cidda dhaxalka yeelanaysa dalka. Maanta 20 sano marka nin investor inta la keeno la yidhaahdo waa lagu siiyey airportkii, goorma ubadkeennii wax baranayaanay, wax fahmayaanay, wax garanayaan? Waa waqti dheer. Runway marka rabo in airport, iminka runwaygan caawa doonayo xoga inaan ku dheeraado, marka la rabo in la dhiso, horta marka hore waa in dhul loo survey gareeyaa lagu rakibo ILS. Meeshan imika runwaygan Hargeysa totally ma laha meel ILS lagu rakibo. Galbeedkao dhan waa laga soo xidhay, way ka xidhanta, waa deegaan. Diyaaraddu markay soo hoobanaysaabay khatar ku tahay haddii guryo dhaadheer laga dhiso halkaa. Jihada keliya imika u furan ee ILS-ka lagu rakibi karaana waa taa, waayo jihadan kale waxa weeyaan dhul waa jarar oo gol waraabe meesha la yidhaa weeyaan. Waxa weeye markaa waxay u baahan tahay buurtaa Masaluhu waa buur horta siman oo u samaysanba in dee wax laga dhista uun. Airport haddii laga dhisayo aada ugu fiican oo siman. Haddii runwaygan hadda laga durko, koonfur looga durko, dhulka loo astaynaya horta waa inuu ugu yaraan noqdaa 50 nautical mile square, dhulkaas oo yacni u dhigmaya 92 ilaa 90 kilomitr oo square ayuu u dhigmaya. Dhulkaas waa inuu leeyahay garoonku marka horeba qorshaha loo dejinayaa wuxuu yahay afar sharci oo ah TORA TODA oo ku khuseeya takeoffka diyaaradda iyo laba khuseeya landingka diyaaradda.
Afartaa sharci oo ah take off distance available, take off run available, acceleration stop distance available iyo landing distance available. Waa inay diyaaraddu markay degto dhul ay in badan ku cararta heshaa. Fencingku sharciyan waa inuu yahay fencing shabag ah. Take off run available, markay diyaaraddu doonayso inay kacdo, waa inay dhul ay ku cararto heshaayo dheer. Distance available waa inay leedahay dhul xataa hadday ka baxda runwayga ay heshaa dhulay. Hadday karaar gasho oo ay diyaaraddu goosato oo istaagi kari weydo, waa inay dhul ay ku karaarta heshaa oo joojiya. Runwayga marka la doonayo in la dhiso, waa inuu qorshihiisu horta yahay qorshahaas. Laakiin iminka qorshahan socda oo laleeyahay kanun baa la wadwadaya meesha ku yaalla ee meeshan yaree bannaane baaba'day ee eberka ah, taasi wax 70 milyan la geliyo iyo wax dadka lagu lugooyo midna maaha. Maba lahaba dhul bannaan. Obstacles baa dhinac walba ka xiga. Dhinacan crusher baa ka saaran oo maalin walba pilootadu ka soo cawdaan, dhaska ka boodaya marka la daaro crusherkaas, way ka cawdaan diyaaradu. Dhinacii kalena deegaan baa ka galay. Markaa kani airport ma noqonayo. Haddii investor la keenayo oo airport la dhisayo, inta si quman ay ugu fadhiistaan wasaaradaha iyo dadka ay khusayso oo dhami oo laga tashado, from now onward hadda la bilaabo, ha la dhiso garoon saxa oo mustaqbalka dee faa'iido yeesha, garoon caasimadeed.
Iminka laakiin, Fadxiyaha, xaalkiisu ku taagan yahay?
Garoonkii dee hadda waa tan heshiis lasoo galay. Goortay imanayaan iyo goortay maaragtay bilaabayaan hawshaas cidima oga. Garoonka xataa la dhisayaa ama garoon cusub oo hadda la bilaabayaayo maaragtay runwaygiisi iyo terminaaladiiya makanaa la nabnabayaa sidii caadiga ahayd ee imikaba kii berigii hore ee China Home Group keedii oo kala. Mashaakilkaasoo dhan baa meeshii ka taagan. Iminka garoonkii berigii extensionka lagu sameeyo China Home Groupkii u qallooca waa 54 degree. Maalin walba pilotadu way sheegaan 54 degree weeyaan, 60 degree baana laga rabay. Taasna waxay caddaynaysaa in aan nin engineer aerodrome engineer dhisinba halkan ayay kuu caddaynaysaa. La iska wato in hawsha khasaarahaasna ummadii la geliyey, xataa halkii la iskaga kabay bay kala dhaqaaqeen oo kala dhaqaaq jira. Hore waa anigii kuugu sheegay, labadii thresholdba way muuqdaa oo lambarkii ku qoran yahay. Marka horta meeshan ceebaheeda lagama dhammaanayo. Caawo dhan haddii la wado, ceebteedu ma dhammaanayso. Muhiimaddu waxay tahay waxba yaa la dabdaboolin waxa jira ee banka ha lasoo dhigo, dadka ha loo caddeeyo cidda dhisaysa iyo lacagtan lagu invest garaynaya inuu kanuun yahay oo sidii China Home Group as usual caadiga ahayd ee la samayn jiray ay tahay, iyo in garoon cusub dee la dhisaayo oo dadku maaragtay ay niyadda gashadaan garoon cusub oo qurux badan baa laydiin dhisaya oo caasimadii u qalma. Taasaa muhiima. Laakiin aamuskani dawo maaha, shicibkana ma anfacayo. Dee annaguna ka aamusi mayno haddaanay bahdii aviationka. Hadalkaa waanu wadaynaa uun.
Waan gartay, Fadxiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Muuse. Muusew, caqabadahani jira ee la xidhiidha, hadday tahay mas-uuliyiinta ama ciddii shaqadan ku lahayd, iyo dhinacan kale hadday tahay, siday Fadxiiba ka dhawaajisay, qalabkii iyo dhismihii aanu diyaar ahayn, la odhan karaa caqabadahaasi waxay qayb ka yihiin xanibaadahan maalmihii u dambeeyey iyo muddooyinkii u dambeeyey dul hoganaya duulistii hawada Somaliland?
Haa, Cabdishakuurow, waa la odhan karaa. Fadxii si fiican bay u faahfaahisay. Anigu waxaan ku darayaa, horta marka ugu horeysa waa inaynu adduunku siduu u shaqeeyo u shaqaynaa. Innagu uma shaqayno sida adduunku u shaqeeyo. Dhan kalean iska taagayaa anigu. Marka la leeyahay investment baa la samaynayaa, investmentku waa dayn oo kale. Waa sharikad ha dhowto lacagteedii ka soo ceshanaysaa. Tii Kuwait oo kale lacag ayna siisay bay ahayd. Lacagtii dee ha baabaado xataa, laakiin dayn laynaguma leh. Tani waxa weeyi lacag muddo dheer oo 20 sano, 30 sannadood ay sharikadani lacagteedii kalaga soo noqonayso meeshan ay investmentka ku samaysay. Su-aashu haddaba waxay tahay, Muddadaa dheer wasiirka ama wasaaraddu ma u haystaan mandate? Waa maya. Wasiirka iyo wasaaradda iyo dowladdu mandate-koogu wuxuu ku eg yahay intii la doortay oo 2029 ah. Siday u saxeexi karaan 20 sannadood ama 30 sannadood? Nuqdad point kalaa jira. Adduunka investmentka saasoo kale ah ee waktiga dheer qaadanaya waxa saxeexa oo maamula hay-adda duulista rayidka ah oo aan dowlad ku xidhnayn oo aan wakti xileedkan ku xidhnayn oo iyadu dee istimraar ahoo socota. Taa unbaa geli karta. Laakiin wasiir iyo wasaarad waktigoogii uu ka hadhsan yahay sannadahaa koobani oo mandate-ka uu haystaa uu yahay intaa sannadahaa kooban, waa xaaraan inuu saxeexo oo uu galo investment muddo dheera. Mandate-kiisa maaha, waa arrin qaldan. Tusaale yar baan ku iyaan Cabdishakuurow ku siinayaa. Madaarka iminka Addis Ababa la doonaya in loo dhiso waa madaar weyn, maaha madaar caadiya, waa mega airport, waa magaalo dhan, shan runway leh, afar terminal leh, waa wada international. Madaarkaa wax boqol iyo dheeraadabaa markii dambe iminka qiimayntii uu marayaa. Laakiin muxuu soo maray? Sanad daraasada buu soo maray, sanad kaamila. Waxaa la geeyey jaamicadaha, waxaa la geeyey macaahidda wax lagu barto, groups-kii, group-yadii aviationkuna qolo walba takhasuskeegii bay iyay intaa kasii shaqaynaysa. Qoladan meteorologyga oo keliya 6 bilood bay waxay ku hayeen day and night hawada ay eegayeen, kolba dhanka ay ka imanayso maalintii, inta ay hawada speedkeedu yahay iyo inta dhinaca ay ka imanayso iyo inta dhinaca kale ay ka imanayso, si runwayskii loo fix gareeyo. Sanad kadib markay daraasadii soo dhameeyeen ayaa la galay phase-kii kale oo ah, waxaana waxa wadaa waa maxay? Waa civil aviationkii, waa hay-addii waktiga dheer investmentka samayn karaysay. Waxaa la galay markaa in dabateedu naqshadihii la keeno, naqshadihii la kala doorto, kadibna loo gudbo sharikaddii dhisi lahayd oo bid la sameeyo, kadib loo gudbo lacagtan xaggee laga keenayaa. Maraaxilka noocaasoo kale ay madaaradu maraan. All of a sudden waxaynu aragnay uun iyadoo oon waxba laga hadal, oon halkan Hargeysa cidi iman, oon halkan Hargeysa cidiba ka hadal. Maalin un baynu aragnay wasiirkeennii oo laba noo gaalaa dhex fadhiyo oo laleeyahay wax la saxeexayaa contract 70 milyana. Come on, adduunku saa uma shaqeeyo, ma dhici karayso inuu shicibku aqbalo maaha. Maxaad 20 sano ama 30 sanood ii raamaysa, carruurteeda u raamaysa iyo carruurtay dhalaan? Berita iska tegaysaa adigu, mandate-kaagu u dhammaanayaa.
Muuse wen horena waxaad tiri wasaaradda duulista hawada waxay dhimatay maalintii loo soo raraa dhinaca airportka.
Yes.
Haddii maalin kasta cidda ama la doorto ama cidda markaa haysa mas-uuliyadda shaqadani, sida aad sheegtay, aanay ahayn dadkii matalaadda rasmiga ah, maxaa lagaga bixi karaa si loo gaadho yoolalka xiga?
Waa very simple. Waxa lagaga baxayaa waa very simple. Dee sida adduunku u shaqeyna u shaqaynaynaa. Sida adduunku u shaqeeyaana waa maxay? Wasaaradda duulistu madaarada shaqa kuma le, uma tagto, kama shaqayso. Wasaaradda duulistu downtown bay joogtaa. Policy 4 years, 5 years, 6 years, wixii dowladdaa la doorto ayay general policy samaysaa. General policyga ayay civil aviationka intaa ay joogaan waxay ku biirin karaan ku biiriyaan. That is it. Mandate-koogu waa intaa. Mandate uma haystaan inay fuliyaan wax oy madaara dhisaan oy maxay ahayday mashaariic galaan. Wasaaraddu uma haysato mandate. Who are they? Ma samayn karaan, waayo waktigooguba wuxuu ku kooban yahay 5 sannadood.
Ma samayn karaan. Waxa keliya lagaga bixi karaa waxa weeyi wasaaradda in wasaaraddii lagu celiyo, halkeedii lagu celiyo, wasaaraddu ay noqoto policy maker, general policy maker ay noqoto intaa ay mandate ka haysato. Hay-adda duulista uunbaa qorshayn karta, investmentna aqbali karta, waayo iyadu way jiraysaa oo boardkeedu wuu jirayaa oo kolba waxa la isku bedelayaa uun jiil jiil. Boqolaal sannadood baa la doonayaa inay hay-addu saa u shaqayso jirto. Marka ilaa aynu sidan adduunku u shaqeeyo aynu u shaqayno, wax alla wax inoo hagaagayaa ma jiro. 35-kaa sannadoodba dariiq qaldan baynu maraynaa. Siyaasiyiin madaarada looma diro, siyaasi madaar ma dhiso, siyaasi ma saxeexo kontaraatka noocaas oo kale ah, waayo waktigiisuba waa mandate aad u gaaban. Ma dhici karto intuu saxeexo inuu iska tago. Waad arkaysa iminka qolyihii hore markay iska tageen bayna yidhahdeen, markii hore waxay nagu yidhaahdeen waanu ku dhiiranno, waanu soo ceshanay hawe, maxay ahayday hawadii. Haddana markii dambe waxay waa la khiyaameeyey. Haddana markii dambe waxay dhahan waa la ninku markuu wuxuu doonu iska odhanaya markuu meesha ka tago. Laakiin waxaa la doonayaa dad professional ah in la sameeyo, dad professional ah oo hay-ada oo istimraara oo siyaasadda laga ilaaliyo oo aan xisbiya ku dhex milmin oo shaqeeyo loogu talagalo inay the coming 100 years shaqayso. Taa uunbaa lagaga bixi karaa, waana sida adduunku u shaqeeyo. By the way, wasaaradda duulista adduunku ma wada lahaa. Anigu Kuwait baan u shaqayn jiray. Kuwait male wasaaradda duulista. Line ministry waxa u ah hay-adda duulista. Hay-ad duulista oo aad u qawiya bay leeyihiin. Hay-adda duulista waxa line ministry u ah imika wasaaradda maaliyadda. Markii horena wasaaradda qorsheynta u ahaan jirtay. Line ministry baa loo samayn karaa mid kasta. Haddii wasaaraddu ay dee wasaaradaha ka mid tahay oo policy maker tahay oo intaas ku eg tahay mandate-ka waktigoogana, laa ba's, dhib male. Laakiin in wasaaraddii ay fulin noqoto oy doorkii hay-adda duulista rayidkaa qaadato, oy madaarkii dhisto, oy saxeexdo kontraatkii dheeraa, waxaasi wax macquula maaha, wax maskaxda geli karana maaha, wax la aqbali karana maaha.
Muuse, wen aad mahadsan tahaye. Kolley waan kugu soo noqon doonaayo, waxaanu geli doonaa bal caqabadahan iyo xanibaadahan jira, laakiin Fadxiyaan kusoo wareejinayaaye.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.